Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga qaybgelayeen banaanbax lagu cambaaraynayay weerarkii lagu qaaday masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka banaanbaxa soo qabanqaabiyey oo u badnaa culimo ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ku aadan sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo dhulka xurmada mudan. Booradh ay ku qoran tahay ereyo kala duwan oo ammaan loogu jeedinayo Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo kolkiisa ha ahaatee, ayay wateen dadkii bannaanbaxa ka qaybgalay. Ammaanka goobta bannaanbaxa lagu qabtay ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada dowladduna ay xidheen guud ahaan waddooyinka soo gala masaajidka Isbahaysiga. 4-tii bishan ayay ahayd markii qof waxyaalaha qarxa isku soo xidhay uu weeraray meel ku dhow masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku yaala magaalada barakaysan ee Madiina.